Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga ee guddiga Olimbikada ee horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa diiday in wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan la xirtay lambarka 88aad, taa ay ku sheegeen in uu xambaarsan yahay nacayb. Xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga ayaa sheegay ee ka hortagga kacdoonno ka dhaca dunida iyo sidoo kale dalka Talyaaniga in lambarka 88aad ay Naaziyiinta u adeegsan jireen calaamad iyaga u gaara. Xilli ciyaareedkii 2022-2023 waxaa watay Thomas Yashich, laacibka Lazio, Mario Pasalic, laacibka Atalanta, oo lambarka 88aad ee horyaalka heerka koowaad caan ku ahaa. Laakiin go'aankan ayaa jihaynaya in Pasalic uu xirtay lambarka 26aad, halka Pasalicna uu xiran doono lambarka 8aad oo xilli ciyaareedkan gebi ahaanba waa la mamnuucay. Bishii January ayay sharcigan dhaqan geliyeen, laakiin waa uu hirgelay usbuucan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga, Gabriele Gravina, ayaa sheegay in go'aanka lagu mamnuucay xirashada fanaanada lambarka 88aad ay tahay in caalamka kubadda cagta uu ka soo horjeedo dagaal iyo wax kasta ku saabsan nacayb iyo u ekaansho kooxihii soo burburiyey dunida. Mas-uuliyiinta xiriirka waddanka Talyaaniga ayaa sheegay in ka hortagga nacayb ka dhasha garoomo kala duwan iyo sidoo kale ka hortagga cunsuriyadda ay qayb ka tahay la dagaalanka xiriirka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu caan ku yihiin lambarada 99aad oo Ronaldo wadan jiray, Ronaldihii weynaa, 88aad, 77aad iyo lambaro, laakiin lambarka 88aad sidiisaba gebi ahaanba waa laga mamnuucay. Hadda kadibna kuma arki doontid ciyaaryahan wata horyaalka Talyaaniga.